Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, maamulka garoonka Aadan Cadde, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Waaberi ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha biyo-mareenka garoonka Aadan Cadde. Biyo-mareenkan oo ahaa bulaacad ee dhibaato ku ah garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa ugu horeyn dhagax dhigiisa ka hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali oo ka warbixiyey dhibaatada ka jirta halkan.
Bulaacaddan ama biyahan waxay nagu hayeen musiibo oo isku beddeshay maxaa la aafo insaani ah oo disaster ah oo halise badan ay ka dhali kareen. Aad ugu mahadsan yahay guddoomiyaha si uu ugu jawaabay baahida shacabka ku nool degmada Waaberi. Haddana uguma horeydo ugunama dambeyn doonto insha Allah hadduu Alle idmo. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo madaxda noola joogtaba kusoo dhawaada degmada Waaberi. Anagoo ku hadlayo shacabka degmada Waaberi afkoodan, waa ku mahadsantihiin, diyaara u nahay inaan qaybteena ka qaadano insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii goobjoogga u ahaa dhagax dhiggan ayaa ka hadlay dhankooda.
Waxaan mahad uga celinaynaa ballaaran guddoomiyaha gobolka Banaadir oo run ahaantii annaga dhibka uu nagu hayay biyahan daadanaya waxay ahayd in raweyga hoostiisa ay biyaha ka galayeen. Haddii raweyga oo dhaawac noqdana waxay u baahnaan lahayd 6 bilood in eerbaarkaas uu xirnaado. Waxaan kaloo mahad uga celinaynaa wasiiradda gaadiidka cirka ee dhulka oo codkeenna gaarsiisay meelo badan. Waan idinkaga mahad celinaynaa.
Sanadkii lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir wax badan oo u hirgelaa jiray oo amnigu uu ka mid yahay, oo dibudhiska waddooyinka ka mid tahay, oo maaragtay ay ka mid yihiin shaqooyinkii kala duwanaa oo loo hayay ummadda. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanadka dibudhiska iyo dayactirka bullaacadaha inuu noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo duqa magaalada aragtidiisii ahayd $1 dalkaada ku dhiso halkaas in loo soo wareeji doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maanta runtii waxay inoo tahay farxad inaad noo dhagax dhigtay, waana kaaga mahad celinaa runtii hoggaankaaga wanaagsan ee runtii ku qotoma waxqabadka muuqda ee maamulka gobolka Banaadir oo aad horseed ugu tahay. Mashruucan keliya ma ahan, waxaa hadda socdo oo sanadka asagana bilowday School Blusia oo asigana aan xalinayno mataqaanaa ii sheeg bimareenkiisa. Kii kale oo Ceelqalow ka soo bilaabanayay sanadkii horena runtii bilowday, haddana asigana maraya gebangabo kana ku xirmi doono insha Allahu tacaala. Sanadkan wuxuu noqon doonaa sanad runtii mudan guddoomiye taariikhda runtii ku geli doonta, lagu xalin doono biyaha wasaqda ah ee bulaacadaha ee gobolka Banaadir runtii dhibaatada badan ku hayay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in biyo-mareenkani uu halis ku ahaa garoonka Aadan Cadde, isla markaana la dhisayo oo lagu sameynayo nadiifin, iyadoo markaasi biyaha qashinka ku jiro laga saarayo.
Tii saddexaadaan hadda maanta dhagax dhigo weynaa oo aan rabnaa inaan maarayno haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwa dhimanna insha Allah waa ka shaqaynaynaa, waa maaraynaynaa, waana laga guulaysanayaa. Laakiin kuwii laga dhawaajiye bulaacadaha korkooda nafta ka raadiyey iyo kuwa guryaha dhaadheer inta dhistay biyo isaga soo xiranaya iswiijyada oo aan u meeldayaynin, waxaan rabnaa inay ka fikiraan waxa ay soo gudbinayaan amba soo daynayaan, ay leeyihiin maaragtay Xamar raac, waddadan sii raac ay iska leeyihiin, inay u meel dayaanaan rabnaa wasaqdaasi dadkaas inay u meel dayaan. Kuwa bulaacadaha duldega iyo waraha biyahana waxaan leenahay ka dul kaca intaan leen kuugu imaanin, taasna halkaanaan uga gudbinaynaa. Sidaasi la mid ah waxaan u mahad celinaynaa mas'uuliyiintii ama dadkii ku ganacsanaya elaboorka gudihiisa ku lahay ganacsiga, shirkadaha kala duwan ku lahaa, maareeyihii elaboorka oo maalin nagala soo qayb galay haddana kusmihiisa uu nala joogo, wasiiraddii gaadiidka cirka iyo dhulka, guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo gaar ahaan wasiiraddoodaba intaba waxaan leenahay iskaashiga aad noo muujiseen waa ku mahadsantihiin aan leenahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah.
Iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.